Bismi illaahi raxmaan araxiim. Inta uu qalbigaagu ku weyn yahay bini aadanka ama makhluuqaadku, bini aadan baa wax yeeli kara, bini aadan baa wax tari kara, bini aadan baa kor ii qaadi kara, bini aadan baa hoos ii dhigi kara, ciddaasa i daba joogta, meelaan ka galaan la ahay. Inta ay arrimahaasi kugu wareegayaan, horumar adduun iyo mid aakhiro midna qabsan maysid, sababtoo ah bini aadan adiga kula mida oo daciifa ayaad arrimahaagii oo dhan u dhiibtay, waxtarkooda iyo waxyeeladooda labadoodaba. Si aad arrintaa uga badbaado, bishii Qur-aanka lagu jiraa, aayad baan ku tilmaamayaa eenu caawa taraawiixda ku tukan doono insha Allah. Aayadda fahan, ku dhaqan, walaalahaaga muslimiinta gaarsii. Arrimaha aan sheegayo oo dhan bay kaa daweynaysaa. Haddaad arrimaha ka dawowdana, horaad u soconaysaa insha Allah. Rabbi wuxuu leeyahy Suurat Ancaam: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii Ilaahay uu kuwa maago inuu dhib ku soo gaadho, cidaan isaga ahayn kaama qaadi karto dhibka isaga ah. Dhibkuna saddex nooc buu noqon karaa: mid naftaada ah oo ah mid ma garanaysaa axmaqnimada iyo carada degdega iyo jahliga iyo wixii lamida. Wuxuu noqon karaa mid soo gaaraya dhibku jirkaaga, sida xanuunada xunxun oo kugu dhacaya oo kale. Waxa uu noqon karaa dhibku xaaladda aad ku jirtid, caruurta aada u fara badan iyo xaasaskaaga iyo dhaqaalayarida iyo urumahaaga kaloo kugu taaganna waa xaalkaaga. Intaa oo dhan Ilaah gacantiisay ku jirtaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa furdaamin kara, Ilaahay baa kaa qaadi kara. Bini aadamku waxba kaagagama qaban karaan, waxba kuma tari karaan. Wuxuu kaloo Ilaahay ay leeyahay subxaana wa tacaala: wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay hadduu khayr kula doono, Ilaahay hadduu kula doono inuu wax ku siiyo, inuu kor kuu qaado, inuu ku hagaajiyo, inuu cilmi ku baro, inuu dadka dhexdooda kaa dhigo qof sharaf leh, Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa oo dhan calaa kulli shayin qadiir, mid awooda weeye. Cid allaale ciddii isku dayda waxa Ilaahay uu ku siinayo inay kaa hor istaagaan ma samayn karaan. Aayadda caawaynu ku tukanaynaa, faham, ku celceli macnaheeda, ku tadabbur, insha Allah Ilaahay qalbigaagu ku daweynayaa. Haddii Ilaahay aayaddaasi ay qalbigaaga daweysana, qof xor ah baad noqonaysaa oo Ilaahay keliya ku xidhan oo Ilaahay ka baqaya. Bini aadan iyo makhluuqna xagga dambe ka tuur. Wallahu aclam.